Socdaalka Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka qaybo kamid a waxay socdaal dheer ka bilaabeen, sidaad ogtihiinba, magaalada Muqdisho iyo iskagalaha Hirshabeelle iyo magaaladan Muqdisho, degmooyinka ay ugu horeeyaan mataqaanaa Warshiiqe, Raagaceelle. Socdaalkaas oo uu ku mariyay Cadale, Cali Guduud, Wargaadhi iyo Cali Guduud, oo ku mariyay Aadan Yabaali, Alkowsar, oo ku mariyay Moqokori iyo Moore Iri iyo Tardo iyo Jalalaqsi iyo degmada Ceelbaraf iyo mataqaanaa degmada hadda uu ugu dambeeyo uu isagu ku dhawaaqo, degmada Biyo Cadde la yidhaah, ilaa uu maanta uu Mahadaay uu gaariyey degmada Mahadaay. Marka socdaalkaas dheer wuxuu daaraay in bulshada loo dhaweeyo dowladnimada iyo mashaariicdii dowladda, mataqaanaa sida dhulka khawaarijta looga xoreeyey laga hirgeliyey in xiriga laga jaro, in mashaariic cusub oo dowladda Hirshabeelle, maadaaman ay la dagaalanka argagixisada Hirshabeelle bariga mataqaanaa Hirshabeelle ay xur tahay, in madaxweynuhu uu bulshadiisa ugu kuur galo baahayaha ay qabto, ka aruuriyo xogta. Hay-ado caalamiyana waa la socdeen, golihiisa wasiiradane oo sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda isboortiga iyo wasaaradda haweenka iyo dhammaan wasaaradaha ka shaqeeya bulshada oo dhanaa la socday. Xildhibaanada qaar kamid ahaa la socday, odayaal dhaqameed iyo dad mataqaanaa reer Hirshabeelle ah oo dhan oo labada gobol ah oo abaabulana halkaas kusoo dhaweeyey, iyo waxgarad iyo haween iyo mataqaanaa arday. Dhulka dhammaantiis mashaariicda laga hirgeliyo waa lasoo xirig jaray. Waxa hadda la dhagax dhigana waa laga sugaa. Madaxweynahana aad iyo aad iyo aadaa loo soo dhaweeyey meelaha uu tegiyey. Dadku dowladnimaday u bislaadeen, khawaariijti waa laga reestay. Ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada yaaliin wixii mataqaanaa madaxweynuhu soo mariyey. Marka bulshadu waa soo dhaweysay dadka, gaar ahaan degmada uu ugu dambeyso Baxsho Biyo Cadde waa ilaa degmo la aasaasay deegaan ahaanteedii iyo 57-dii ilaa hadda degmo suga aheyd. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo gole wasiire baarlamaan weligeed ma imaan. Deegaanada dhammaantood oo madaxweyne Cali Guudlaawe nasiibka u yeeshane, dhammaan degmooyin waxaa ku jiray qadiimiya oo uuna tegin madaxweyne una istaaganaa ka mid ahay. Marka maanta weynay u tahay inuu madaxweynuhu tago deegaana aan laga aqaanin, in madaxweyne yimaado, in madaxweyne ku-xigeen yimaado, in gole wasiira yimaadiin. Mataqaanaa waxaaba farxad dadka u ah in madaxdooda ay soo booqataba.
Suldaan Daahir, inta madaxweynaha la socotay waxaa marteen dhul oo awal khawaariijtu ay haysteen oo dowladdu ay la wareegtay ama Hirshabeelle ciidamadeedii. Maxaa isbeddel ah oo halkaasi aad ku aragteen, oo maadaama hadda dhulkaasi dowladda ay gacanta ku hayso, oo noloshii maxaa iska bedelay?
Wallaahi noloshii wax badanaa iska bedelay. Aniga waxaan ku jiraa odayaasha dhaqanka oo ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada dib u xureynta dhulka hadda lasoo maray markii la xureynayay dadka tegay aan ku jiraa oo wax ka abaabulay oo wax ka xureeyey oo gacanta dowladda wax uga soo celshaan kamid ahay. Maanta iyo maalintaas farqigaa u dhexeeya. Dadku sidaadaba caafimaad ma haysan, waxbarasho ma haysan. Dad 15 sano, 16 sano ilaa dowlad la-aantii inta kadib eeda aan iskuul aadanaa ku jiro, 30 sano oo iyo wixii dowladnimadu intay soo jirtay aan weligood iskool aadin. Dadka deegaanada degan si isku tashiya ayay u dhisteen inay mataqaanaa deegaanadooda ay horumarsadaan oo ay waxbarasho iyo caafimaad ka hirgeliyaan, dowladdana ay gacan mataqaanaa ka siisay Hirshabeelle. Deegaano badanoo lagu guuleystay in waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha la geeyana aad iyo aaday mataqaanaa madaxweynaha waxaa kamid ahay waxa uu mashaariicda wadiyey ceelalaa kamid ahay, ceelal oo hore lagu hirgelishaa jira, sida degmada Ceelbaraf oo kale. Hadda ceelal oo ay ka fulisay dowladda Hirshabeelle aa kamid a. Degmooyinka kaleetood ceelalaa laga fuliyay iyaguna sidaas oo kaleetood, oo sida hadda Raagaceele eriyadan ceelalaa laga qodaa jiro. Marka dhulkana meehii biyuhu ku dheer yihiinna biyaa la geeyaa.
Meeshii waxbarasho u baahneedna waxbarashaa la geeyey, meeshii caafimaad u baahneedna caafimaadaa la geeyey. Kulli dhammaanne waxa waaye dowladnimada dadka waa gaartay. Marka waxay u baahan yihiin kaliya in lagu fara adaygo oo ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaankuba ay iskaashadaan oo cadowgu inuuna kusoo naqan oo dhulka sida hadda xornimada iyo mashaariicda mataqaanaa dowladdu ay gaarsiinayso loogu naaloodo. Mataqaanaa haddana nabaddu wax badan ay soo kordhisay, sababtay tahay Hirshabeelle guud ahaanteed 2 sano ka hor waxaa laga bilaabay meelo dhadhowaa laga bilaabay in mataqaanaa cadowga laga xoreeyo oo ay bariga Hirshabeelle oo dhan ay xur noqoto. Waxaa laga shaqeeyey muddo 2 sano gudahooda. Marka maanta in iskuulna la aadaayo, caafimaadna la aadaayo, waxbarashadii mataqaanaa ay soo noqotay, caafimaadkii oo uu soo hagaagayo, mataqaanaa biyihii la helaayo, waxaa waaye guul weyn oo taariikhiya oo madaxweynuhu sameeyey, oo madaxweyne state oo weli deegaanadiisa sidaas hadda usoo mara waa yar yahay. Marka guul taariikhiyay u tahay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenadiisa iyo golihiisa wasiirada. Marka aad iyo aadaan haddaan dhaqannaha usoo dhaweyhaynaa, waana kala shaqayhaynaa nabadda iyo horumarka ay dowladda Hirshabeelle ka shaqayhaysa, insha Allah.
Suldaan Daahir, Hirshabeelle waxay ka mid tahay meelaha sida weyn loogula dagaalamay khawaariijtu, oo inta badan deegaanada Hirshabeelle waa kuwo xor ah oo khawaariijta markaasi imika aan ku sugnayn, marka laga reebo meelaha qaarkood oo ay soo weerweerarayaan ama ay ku dhuumaalaysanayaan. Bal ka waran sida dadka reer Hirshabeelle ay mar walba ugu diyaarsan yihiin in cadowga khawaariijtu ay la dagaalamaan?
Waa la ogyahay dadka reer Hirshabeelle waa dadka banaanka u roogsaday cadowga. Maantana nabadda ay ku naaloonayaan dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka keenay iyo stateka daraawiishta stateka mataqaanaa. Maantana waxaa ka jirta nabad buuxda oo deegaanadii la xoreeyey. Haddana dadku cadowgii oo meelihii ay ku dhuumaalaysanay daba joogaan, sida galbeedka webiga iyo meelo kamid ah oo iyo ilaa Galguduud loo daba joogo, waxyaaba yaryaroo ku jiro. Marka anuku mar walba waxaan u taaganahay inaan bulshada abaabulno, dowladda la shaqeyno Hirshabeelle, dowladda federaalkana garab siino. Mataqaanaa wax allaala iyo wixii dhaqan looga baahnaay iyo wixii bulsho mataqaanaa dowladnimada jecel looga baahnaay inaan samaynaan diyaar u nahay. Gaar ahaan madaxweynaha aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa Hirshabeelle iyo bulshadiisa oo mataqaanaa maanta aad iyo aad dowladnimada loo dhaweeyey, iyaguna aqbalay oo maanta madaxweynahooda mataqaanaa fardaha iyo kusoo dhaweeyhaya iyo mataqaanaa warmaha iyo gaashaamada iyo mataqaanaa in maalin kasta la ximbaarayo oo aragta madaxweynaha. Bulshadu sida ay dowladnimada u rabtay uga go-an tahayna mataqaanaa hay caddayhaysaa.
Waa gartay, Suldaane. Ugu dambeyntii, Biyo Cadde oo deegaan ahaa ama afarta tuulo ayaa degmo Hirshabeelle markaasi ka dhigtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka aan garanaynin deegaankaasi, bal u tilmaan istiraatiiji ahaan Hirshabeelle waxa uga dhigan yahay.
Degmada Biyo Cadde adaga hadda tuulooyinka afarta tuulo la isku dhihi jiray laba degmaa la siiyey, oo degmada Ceelbaraf iyo degmada Biyo Cadde oo hadda shalay maanta raad la bixiyey. Madaxweynuhu aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waxaana keenaya bulshada inay ballaaratay oo tuulooyin oo isu dhawaayo ilaa 40 kilomitr iyo u jira in degmo laga populationka keenay, iyo dadku siday wax u samaysteen, iyo mataqaanaa in dowladnimadu ay mataqaanaa dadku ay bateen oo ay ballaarteen. Waktigii la aas-aasay Biyo Cadde 57-dii ilaa 52-dii ay ahayd. Haddana maanta populationka jooga iyo sida ay mataqaanaa ay hormarayso iyo ummadda ku nool degmada Biyo Caddana waa degmo ay kasoo jeedaan sagaal xildhibaan oo stateka Hirshabeelle kamid a. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanmaa degan, mataqaanaa degmooyinka kale deegaanada ku xeeran oo dhanne waxay xiriir la leedahay degmada Raagaceelle, degmada Cadal, mataqaanaa Aadan Yabaal, degmada Ceelbaraf, degmada Mahadaay. Inta u dhexaysa shan taraalay ku taallaa. Waa meel u baahneeday in degmo laga dhigo oo mataqaanaa intaasoo beel aheeday oo mataqaanaa deegaan soo aheeday oo maamulo kala duwan iyo dowlado kala duwan iyo dad kala duwan ay mataqaanaa lasoo shaqaysay. Maantana waa meel magaalo u qalanta oo degmo u qalanta oo mataqaanaa Shacab badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan ay ku nool yihiin waayo.